Saacado kadib Garowe waxaa ka dhacaysa doorashada madaxweynenimada ee Puntland. Waa tartan iyo baratan si adag ay dhinacyo siyaasadeed u loolamayaan. Shan kasta iyo Janaayo Puntland waxay uga dhigan tahay maalin weyn oo ay howlka doorashada lagu baratamo. 30 cisho ka hor doorashada ayaa ka soo laabatay xaalad hubanti la'aana oo la xidhiirta nooca ay noqonayso, taasoo muujisay ciriiriga hadda la dareemayo. In ka badan 10 musharax ayaa u taagan xilka madaxweynaha. Doorashadani waa mid ka mid a kuwa ugu adag ee ka dhici lahaa mandiqadan. Saadaalinta oo socotay bilihii u dambeeyey marba heer joogtay ayaa weli ku jirta marxalad aan go'aankama dambaysa cidna ka qaadan karin. Gaylan Media waxay la kulantay inta badan xubnaha u sharaxan xilka madaxweynenimada oo aan weydiinay dhammaan filashadooda. Sidaasoo kale araruurtinta dadweynaha xiiseynaya doorashada iyo falanqeeyaasha ayaa bixinaya sawir muujinaya shanta musharax ilaa hadda ugu horrayn kara natiijada, laakiin qaabka u kala horraynta codadka cidna ma garan karto. Annaguna warbixinta uma aanan kala hormarin. Waxaan eegaynaa loolanka dhinacyada, khibradda siyaasadeed, fursadaha suuqa yaalla, caqabadaha iyo taageerada ay dhinacyadu kala haystaana. Siciid Cabdulaahi Deni 5-tii sane ee lasoo dhaafay ayuu hayay talada ugu sarraysa ee deegaankan. Khibrad ahaan dad badan ayaa uu arkay inuu hadda joogo xilli uu kala garanayo dhammaan jihooyinka siyaasadda. Waa markii afraad uu howl doorasho gelayo, xildhibaanno cod weydiisanayo. Laba goor ayuu madaxweyne federaal u baratamay, laakiin laga guulaystay. Markii labaad ayuu Puntland xukunkeeda u ordayaa. Taageerayaashiisu waxay ku sheegayaan fursadda uu haysta inay ka mid tahay galal waxqabad oo la xidhiidha 5-tii sane ee tegey. Laakiin dhinaca kale dadka diidan ayaa iyana dhaliilihiisa 5-taas sano u tiirinaya inuu fahamsan yahay siyaasadda federaalka ee kakan xilligan iyo tan gobolka ee saamaynta amni iyo siyaasadeed ku yeelanaysa deegaanadii ku midoobay 1998-dii ayaa fursad u ah, xilli ay ceeryaamo xooggan saaran tahay jihada ay u socoto siyaasadda federaalka. Inuu door xooggan ku lahaa soo bixidda mudanayaal baarlamaan oo hadda wax dooranaya waa fursad, waana caqabad. Qodob kale oo caqabada waa inuu yahay madaxweyne mar labaad ordaya. Dhaqaalahaan inta badan loolanadiisa iyo siyaasaddiisa ayaa lagu xidhiidhiyaa inay taageero xooggan ka hesho dowladda Imaaraadka Carabta oo u aragta saaxiib wanaagsan oo ay ku leedahay Soomaaliya. Saddex deegaan oo kale ah Mudug, SSC Khaatumo iyo Bari oo ay yaallaan codadka ugu badan ee xildhibaanada doorashadan go'aaminaya. Ugu yaraan saddexdoodaba waxaa la aaminsan yahay inuu ka helayo tiro kaga badan musharaxiinta kale. SSC oo ah deegaan weli maarayn adag oo xaalad kala guura u baahan, waxaa la aaminsan yahay in sidii uu maareeyay galkeedii hore xilliga ay dagaalada socdeen uu faahim ku ahaa, siyaasadaha hadda ka socdana uu hore kala fargeli karo. Bari mashaariic horumarineed oo laga sameeyey iyo inuu isku haysto wiil Bari waa suuragal inay wax u gooyaan, halka Mudugna inta ugu badan ee siyaasiyiinta la tartamaysa ay xaqiijinayaan in tirada ugu badan uu ka heli karo, iyadoo reer Mudugga laga tabinayo inay diiradda saarayaan mashaariicda waaweyn ee socda inay u baahan tahay hogaamiye aan la dagaalamin. Abshir Cumar Huruuse khibrad ahaan sanad iyo barkii lasoo dhaafay waxa uu ahaa wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya. Ka hor intii uusan u safrin Garoowe ayuu jagada isaga tegey. Marka laga hadlayo gudaha Puntland, waa daljoog muddo dheer xoogaal u ahaa xaalka gudaha. Waa shakhsi samafalka caan ku ah iyo danjiro ka soo shaqeeya arrimaha gargaarka aadanaha. Dad badan kama qabaan sas. Sidaasoo kale male garaafooyin ama haaro siyaasadeed oo ay leeyihiin qaar ka mid a saaxiibadiisa ay loolamayaan. Musharaxiinta ugu badan aad uma cadowsanayaan. Sidaasoo kale inuusan ahayn siyaasi koox siyaasadeed iyo shuraakooyin ku wareegsan yihiin ayaa u ah fursad wanaagsan, taasoo uu kaga duwanaan karo musharaxiinta kale ee ay isku deegaanka yihiin haddii uu ka gudbo wareegga dhimashada. Fahamkiisa galalka waaweyn ee furan saameyntana ku leh doorashada Puntland oo ay ka mid yihiin kala guurka SSC Khaatumo, dhinaca federaalka iyo mashaariicda waaweyn ee ka socda Bari iyo Mudug, waxaa la rumaysan yahay inay kor u kacday sanooyinkii lasoo dhaafay. Dhaqaalahaan, sida uu ku sheegay waraysi uu siiyey Gaylan Media, ma aha qof u baahan taageero meel kale uga timaada. Maruu ka hadlayay in dowladda federaalku aysan soo dirin ayuu sheegay inuusan ahayn siyaasi ama nin baahan. Gaylan Media oo weydiisay asbaabta sharaxidiisa wakhtigan, wuxuu ku sifeeyey in la gaaray xilligii la gaabin lahaa firaaqa u dhexeeya maamulka iyo shacabka Puntland. Haddii uu guulaystana madaxtinimadiisa aysan danley siyaasadeed iyo deegaan gaar ah u xirnaan doonina. Guda Saalax Barre.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Sidoo kale trip walba oo aad qaadato waxaad helaysaa lacag Faras Miles, lacagtaasi oo aad u bedelan karto kaadhka ku hadalka, internet ama.
10 sano ka hor ayuu noqday wasiir Puntland. Ilaa xilligaas siyaasadda ayuu ugu jiray siyaabo kala duwan. Inuu hogaamiye howlgalkii codka dadweynaha Puntland lagu tijaabiyey waa u fursad. Waa aqoon-yahan dhallinyaro ah.
Dadka taageersan ayaa ku sifeynaya nin dhisdhisay oo waqti geliya sidii uu saamayn ugu yeelan lahaa siyaasadda labada heer. Kooxdiisa waxaa safka hore uga jira aqoon-yahanada ugu badan ee Puntland. Galaangalkiisa ololaha ayaa gaaray inta ugu badan ee musharax taabtay. Waa lagu kala tagsan yahay qodobkaas sida uu haysto xildhibaano saldhig u noqon kara hankiisa oo xambaara. Taageerayaashiisu waxay sheegayaan inay yihiin cidda u horraysa, laakiin dadka duraya ayaa adeegiisa aadaya. Sidaasoo kale inay saamayn ku leeyihiin kooxo kale dana ah bay dadka dhaliilaya xaqiijinayaan. Inkastoo ay taasi faa'iido dhinac kale uga noqon karto, qayb kale ayaa leh go'aan adeegiisa ayaa dhaxalsiin kara inuu kursiga hanto haddii uu ka gudbo wareegga dhimashada. Taageerahaan waxaa la aaminsan yahay inuu hadda gacansaar xooggan la leeyahay kooxda Nabad iyo Nolol iyo saaxiibo siyaasadeed oo ka dhashay maxadyo siyaasadda gorfeeya. Waa musharaxa ugu badan ee ololihiisa qayb ka qaadanayaan dhallinyaro aqoon-yahana ah oo ka baxsan deegaanada Puntland ee xukunkooda loo ordayo. Xasan Shire Abgaal 4 sano iyo kolkoos ayuu soo ahaa wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Siciid Deni. Sida loo maamulay doorashooyinkii heer federaal, ficiladii ka dhashay xukunkii uu ka tirsanaa oo foolaad u ahaa dhib iyo dheefba kama dhuuman karo inta badan. Mucaarad iyo muxaafidkiisu waxay isku raacsan yihiin inuu leeyahay kudhaca in dadka ishayaan uu la hadli karo, mowqifkiisa caddaysta, laakiin shuraakadiisa ayaa la xaqiijinayaa inay saamayn ugu ballaaran ku yeelan karto oo uusan go'aanka u dambeeya gaar u lahayn. Taas waa laba dhinacle, mar faa'iido u ah, marna dhimasho siyaasadeed. Waa mid ka mid a kooxda inta badan loogu yeero magaca Aaranjan oo si cad saamayn ugu lahaa xukunadii Jaamac Cali Jaamac, Faroole ilaa Siciid Deni. Inta badan Bari, Mudug iyo SSC oo ay yaallaan codadka ugu ballaaran kooxdan waxay ka qabaan xasaasiyad siyaasadeed. Waa adag tahay in Bari ama Mudug ay foolaad u noqdaan mashruuca doorashada ee kooxda, gaar ahaana mar kasta oo galalkan la furo waxaa soo tumaya dhacdooyin labadaas gobolba ka dhacay 2009 ilaa 2022-kii, oo xilliyadaas oo dhan ay kooxdu saamayn ku lahayd xukunka Puntland. Siyaas ahaan xilligan Xasan Shire ayaa saaxiib siyaasadeed la dhinaca dowladda federaalka oo dhaqaale ahaan taageeraysa. Ma sahlana in ribix siyaasadeed ay taasi u noqoto sida hore looga diiwaangeliyey sooyaalka hoolka doorashadan ka soo baxa. Laakiin haddii kooxdan ay jabisa derbigan, waa taariikh qormaysa. Inta badan dadka taxaliilinaya doorashada ayaa sheegaya inuu meel sare kaga jira liiska musharaxiinta. Tiirka ugu badan ee la sababaynaya waa ku dhex jirkii xukunka hadda jooga iyo galaangalka kooxda ee khibradda siyaasadda ay u lahayd 20-kii sane ee lasoo dhaafay. Jiilasha qaarkood uma arkaan dooq wanaagsan. Aadan Sheekh Doonna waa mid ka mid a waxgalka Puntland. Waa ganacsade iyo ababiyo tacliinta sare ee Puntland oo guulaystay. Haddii uu ka gudbo wareegga koowaad, waa musharaxa ay kooxo badan oo siyaasadeed oo tartanku uu dayriyo ay ku biiri karaan. Ma leh dhaqamo iyo garaafooyin siyaasadeed oo laga dido, waana wadaad diimeed oo si buuxda loogu niyadsan yahay inuu ilaalin doono ammaanada xukunka iyo dhaqaalaha bulshada Puntland, oo ah wax si weyn loogu hamuun qabo deegaanadana. Axmed Ciise Cawad waa wasiir hore oo arrimo dibadeed iyo safiirkii hore ee Soomaaliya ee Maraykanka. Inta badan kama didsana siyaasiyiinta deegaanka. Dhaqanka Nugaal qaarkood ayaa riixaya maadaama uu guri dhaqan ka soo jeedo. Sidaasoo kale marar kala duwan ayuu inkiray inay saamayn ku leedahay kooxda ay isku deegaanka ka soo jeedaan ee Siciid Deni wax ka dhisatay 2019-kii. Waxa uu ku ololeynayaa inuu Puntland ku hogaaminayo dariiq toosan iyo inuusan aad ugu dhex jirin muddo dheer siyaasadda heer gobol ayaa u samaysay laba weji. Mar waa u faa'iida inaan la aqoonin, marna waa u halis. Haddii Xasan Abgaal wareegga koowaad gudbi waayo, iyadoo ay adag tahay in sidaasi dhacdo, haddana dooqa labaad ee kooxdaas ayaa la aaminsan yahay inuu noqon karo. Cabdiweli Maxamed Cali Gaasa waa madaxweyne hore iyo ra'iisul wasaare xukuumadda federaaliga. Siyaasadahan waa macruuf. Puntland ha isku tashato ayuu aad ugu caanbaxay. Mashaariic waaweyn oo iba furay ayaa weli mandiqada ka socda. 5 sano ka hor xilligan oo kale ayuu hoolka doorashada isaga oo madaxweynaha ku haray wareeggii koowaad. Marar kala duwan waxa uu sheegay in Puntland oo laga shaqeeya ay tahay marxalad adag oo uu la meeqaam dhigay cadaab, laakiin hadda waa tartamaya. Sida uu ku heli karo codad wareegga koowaad ka gudbiya weli ma cadda, laakiin haddii la aado in kaltirsiga xukunka wax laga bedelo oo la arko dabayl siyaasadeed oo kadisa ama kooxaha qaarkood warar siyaasadeed ku dhaco, waa suuragal fursaddiisu inay kor u kacdo, taasoo iyana lala qaybsanayo. Asad Cismaan Cabdilaahi waa musharaxii ugu dambeeyey ee laga guulaystay 5 sano ka hor maanta oo kale. Waxa uu leeyahay taageerayaal bulsho oo xooggan, balse dad badan ayaa rumaysan in hoolka doorashada aysan wax badan ka goyn karin, maadaama tani ay tahay doorasho dadban. Waa musharaxa keliya ee Siciid Deni ay isku deegaanka ka soo jeedaan, haddana sida ba'an u dagaalameen. Xubnaha faallaynaya qaarkood ayaa sheegaya in Asad gelidda hoolka ay uga dhigan tahay inuu Siciid Deni kursiga dhaafiyo jid kasta oo uu awoodo, maadaama xifaaltanka Qardho yaalla ay saamayn ku leedahay, waana dagaalameen si siyaasadeed iyo si muuqato oo xabad ahba. Axmed Siciid Awnuur Waa wasiir hore iyo waayo arag muddo dheer ku jiray siyaasadda Puntland, ay sahafiyeen dagaaladii uu kala kulmay kooxda heerka koowaad ee hoggaanka u haysa siyaasadda deegaankiisa. 3dii sano ee lasoo dhaafay mar kale ayuu saamayntiisa bannaanka soo dhigay markii uu soo barowday barnaamijka dimuqraadiyeynta. Waxuu aad ula dhacsan yahay dhammaan aragtiyaha ka soo horjeeda dhinaca saaxiibadii hore ee Siciid Deni, taasoo la xaqiijinaya inay doorashadan uga dhigan tahay waarid weligeeda iyo dibir xooggan oo aan kicid lahayn ilaa la gaaro doorasho sanduuqa dadweynuhu ay codka jaangoynayaan. Waxaa la eegi doonaa ugu dambayn sida ay baarlamaanka Puntland yeelaan saacado kadib iyo cidda ay u amaamudaan hoggaanka madaxtinimo ee Puntland oo xubnahan ka soo dhex bixi doonta.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.